Islaamku waa diin cadaalad ah. Qur'aanku waxa uu ina barayaa inaynu xaqa la jirno, xitaa haddii aynan danteena ahayn. Hantida ugu fiican ee qof uu kasbado ma aha inuu leeyahay aqoon buuxda ama uu leeyahay khasnad ay ka buuxdo lacag, balse waa inuu lahaadaa qalbi ay ka buuxaan jacayl iyo naxariis, dhago u furan dhegaysiga, carab ka dhooran xumaanta iyo gacmo diyaar u ah inay walaalahooda kale wax taraan. Islaamku waa diinta loogu qalad fahamka badan yahay adduunyada. Warbaahinta ayaana sababtaas leh. Haddii qaawinta jirka horumarin ay tahay, xayawaanka ayaa ka hormari lahaa bini'aadanka. Waqti kooban oo aad la qaadata carruurtaada ayaa ka mudan lacag badan oo aad ku bixisa iyaga. Qofna kuma qasbi kartid inuu soo galo Islaamka, balse waxaa noqon kartaa sababta uu u soo galay iyo midda uu ku doortay. Waana marka aan ka sheekeynayno dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta. Qur'aanka waa mid ka mid ah layaabka adduunyada. Marka aan dareemo xanuun, waxaan dhegaystaa Qur'aanka, waxaana iga ba'a xanuunka aan dareemayay. Haddii aad doonaysid inaad Islaamka wax ka ogaatid, Islaamka baro ee ha baranin dhaqanka muslimiinta. Baraha bulshada waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu saameynta badan caalamka. Sidaas aawadeed, dadka muslimiinta ahi waa inay ku dhex faafiyaan xaqiiqada Islaamka oo ay gaarsiiyaan dadka aan muslimiinta ahayn. Nuuca ugu wanaagsan ee cuntada waa inaad iska dhoortaa hilibka dadka cunistiisa. Waa inaad xanta iyo xumaanta dadka aad ka noqotid daahir. Ma jiro wallaahi addoonka iyo xiriirka u dhexeeya Allah subxaana wa tacaala xilliga uu u sujuudaya rabbigiisa. Islaamku waa xalinta dhammaan dhibaatooyinka bini'aadanka. Qur'aanku waa waxyigii ugu dambeeyey Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimaaday. Mana loo soo dejin muslimiinta iyo carabta oo keliya, laakiin waxaa loo soo dejiyey dhammaan ummadda Ilaahay uu abuuray.